Waxay tidhi waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa iyara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisa gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Waqtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aashaydu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?
Waxyaradaan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way wax hadlaysa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Yaa iyagana way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin rag ii yimid oo yidhi waxaanaan haysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankayba weela wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aanka ee fii suurati ku jirtay, fii suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa la yidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimmada qaar ka mida waxay u daliishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba aayadda iyadana fii suurati alisraa ku jirta, washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Athar Mujaahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu u sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduusan adkaartii akhriyin, bismi illaah allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana, hadduusan akhriyin, shaydaanku ibtuu isaga marayaa buu yidhi, xubinka taranka ibtiisa wuu isku marayaa, kadibna islaantii wuu la isticmaali buu yidhi. Marka washaarikum fi lamwaali walawlaad waa tafsiir tafaasiirta ka mid. Adiga way suuroobi kartaa isugalmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Guur ma dhex mari karo sax ah. Ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Iyaduna waa maya, ma suurowdo. Soo maaragti? Laakiin galmadu way suuroobi kartaa, culimmadu saasay leeyihin. Ayib, dhanka waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweenayda ninka muxuu ahaayey ninka jinkii uu u galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas? Jawaabtu waxa weeyaan inta badan waa qasban yahay ruuxaas. Hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Haddiise laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba, markaa dembiilaa tahay. Taasi waxa weye ithmi iyo dembi ma ka dhalanayaa marka la yidhaahdo. Waa masalada xigta, qabays ma waajibaya? Dhowr xaalaa loo kala qaadaya. Fuqahadu markay ka hadleen way ku kala aragti bedelan yihiin. Masaa'ijtan o dhan masaa'il horay looga hadlay. Waxay leeyihiin haddii uu ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda, iyadoo hurdo u yimid, riyo unbay wax ku dhaceen, wax biyo ana iskumayna arag, qabays markaa waajibi maayo. Waa ruux qarwey oo kale, soo ma? Ruux riyooday oo kale, biyana iskumayna arag. Xaaladda labaadi waxa weeyaan waa inuu ugu yimaado si life ah, si toosa iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado, ruux bini aadanana isu soo ekaysiiyo nin caadiya iska soo dhigo.
Xaaladdaa iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale, ama biyo ha yimaadeen ama yaysan imaanina way qabaysan. Xaalad saddexaad baa soo hadhay, inuu si toosoo soo jeed oo layfa ugu yimaado laakiin aysan arkin. Balaayo unbaa ka shaqaysanaysa laakiin ma aragto. Way dhici kartaa, waa xaalad kale wey, lakiin way soo jeedaa. Xaaladda iyada hadday biyo yimaadaan waa qabays, haddaynan imaanin way isku khilaafsan yihiin. Culimo badani waxay qabaan ha qabaysato, qaarna waxay leeyihiin war meesha wax la arkahayaba hawl ma qabanina, biyana ma imaanina, see loo qabaysana? Qaar baa doodaa qaba. Mas'aladaasi marka meelahaasay mari, fuqahaduna saas siyaabaha kala gedisan bay uga hadleen. Amaa see laysaga celin karaa? Waxaad u baahan tahay in aad barato qaabka shayaadiinta laysaga celiyo, soo ma? Adkaar fara badan qur-aan ku soo aroortay, qaabab kala gedisan, axaadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam, waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilahay inaad ku cararto adkaarta markaad seexanayso, markaad muxuu ahaayey soo toosto, xilli walba waxay leedahay adkaar shayaadiinta laysaga celiyaa jirta iyo muxuu ahaayey ducooyin inaad ku waabadsato, ilaahayna ku cararto tabaaraka wa tacaala. Taas ayaad isaga celin kartaa, ama haddii ilaahay kaa qabto tabaaraka wa tacaala aad muxuu ahay kaga fayoobaan kartaa. Wabillahi tawfiiq.
Saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, nin ayaan isguursannay, kadibna wuxuu igula ballamay inuusan naag kale ila guursanaynin, haddii uu guursadana uu madaxayga isiinayo. Wuu guursaday. Markaan ku idhi maxaad ballanta uga baxdayna, wuu igu inkiray. Arrintaas aad bay ii dhibtay, waxaana diyaar u ah inaan ugu dhaarto inuu ballantaasi ila galay, ee maxaan sameeyaa?
Haddii ay doodi ka taagan tahay xaqiijinteedu waa mas'alo, laakiin hadday sugnaato inuu shardigaa ku guursaday, shardigaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Waa mas'ale ay fuqahadiiyo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Qaybta hore culimmada ka mida waxay leeyihiin shardigaasi iyaduna ma dhigan karto, ehelkeedna shardiga uma dhigi karaan. Haddii la dhigana guurku waa asaxayaa, shardiguna waa baatilo, waxba kama jiro. Waxaa qaba madaahibta saddexdaa, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada. Ma asaxayay leeyihin, leanna waa shartun laysa fii kitaab illah. Halkaasay mareen. Qaybta labaadee culimmadu waxay leeyihiin shardigaasi haddii uu ninku haweenayda ku guursado waa shardi laasimayo asaxaya waay. Wabittaali hadduu sidaa ku guursado waa inuu shardiga ilaaliyo, lama guursan karo. Hadduu la guursado oo shardigii jebiyo, ayaduna waxay xaq u leedahay inay isfasaqdo. Ayaa ama fur ama indhaha gooshana adoo soo taagan oo qaylyahayay isfasaqi. Taana waxaa qaba madhabka xanaabilada. Salafkii, a'immadii, saxaabadii iyo taabiciin badanna waa laga wariyaa madhabkaas. Madhabkaa dambe baana daliil ahaan xoog badan. Shardigu inuu asaxayo, ninkii galayna waa inuu ilaaliyo. Ya ila isagaa mareeg qoorta la galay, ya isagaa mareeg qoorta la galay, ilaali. Maxaa daliilu ah? Nusuusta caamka ee tilmaamaysa ballanta ha la ilaaliyo, qur-aan iyo sunnaba leh, soo maahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ayib, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Cumuumka nusuustaasi way tilmaamaysa. Waxaa tilmaamaya xadiidka Tirmidi uu soo saaray iyo kayrkiiba oo xasanka ah, iyo Abu Daawuud iyo nebigu uri sal alla alay wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu shuruudooday ku dul sugan yihin. Yaa shardigii aad muslimiinta la gasho waa inaad ilaaliso. Cumarna waa kii yidhi: maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud.
Xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruudda agteeda. Markaad shardi gasho, xaqii aad shardigaa ku xidhay waa go'an yahay. Waxaa xoojinaya xadiidka fi saxiixayn ku yimid ee nebigu uri sal alla alay wasalam: ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi la oofiyo la ilaaliya waxaa ugu xaqnimo badan shardiga aad dumarka xubinkooda ku xalaashateen. Yaa markaad soo xerogelinaysa shardi baad ku soo xerogelisay, xubinkeedana kuugu bannaanaaday. Shardigaa isagaa inaad oofisood ilaaliso waa ka ugu mudan shuruudda waay. Ayib, inay ku tidhahda ila guursan maysid, ballan igula gal. Haweene ma wax ma guurka labaadii shay waajiba ma aha. Ya shay waajiba ama waa mubaax ama waa mustaxab, soo ma? Marka shaygii mustaxabka ahaa ama iska mubaaxa iska bannaanaa, haddaad shardi gasho inaadan samaynaynin, shardigu waa laazimaya, soo ma? Shardigu waa laazimaya. Ma aha xaaraan in aad shardi ku gasho, markaa xaaraantu ma asaxdeen, laakiin waxaad shardigu gusay waa shay ama xalaal kuu ahaa ama mustaxab ahaa, kaasoo kale markaad shardi ku gasho inaad ilaaliso waa. Saas daraaddeed waxaa xoog badan masaladan ku xoog badan madhabka xanaabilada, wabittaali ninkii haweenay ku guursada inuusan la guursanaynin waa inuusan la guursan. Hadduu la guursado wuu khayaamay, iyaduna markaa way isfasaqi kartaa. Maaha inay markaaba furmayso oo iyaduna iska dhaqaaqi maaha. Ee macnaheedu waxa wey iyadana qaadigay u tegiyo xadhiggeeduu goynaya, waa fasaqaya, leanna waad uga baxday, iyaduna way kaaga bixi. Wallahu aclam. Marka horaad miyir qabtaay, marka miyirso oo tartiibso. Wallahu aclam.
Weydiyahan waxa uu leeyahay, nin aan meel ka wada shaqeyno ayaa igu yidhi waxaan ku siinayaa gabar aan qaraaba nahay, waxna kaama rabto, iyadaa wax walba isu qabta. Muddo bil ah markii aan qabay ayay igu tiri ifur, wax dhib ahna ma jirin. Kadib dadkii waxay igu yidhaahdeen lacag qaadoo iska fur. Baaritaan dheeroo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhu inay doonaysay inay ku laabato nin hore u qabay oo 3 dalqadood ugu furay. Arrintaas aniga waxba kama ogeyn. Shiikhow, lacagtaas ma qaadan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaasi qiil baa loo hayaa. Masalada culimmadu way ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin sida saxiixa ah ee xoogga badan, haweenayda niyadeeda nin hore ha ku xalaaleeyo niyadeedaasi caqdiga iyo guurka ninka aan waxba ka ogeyn waxay wadato guurkiisa wax yeeli mayso, guurku waa asaxaya. Guurka iyo nikaaxu hadduu asaxana, haddee axkaamtuisu leeyahay khuluc baa markaa bannaanaanaya. Asal ahaan mas'alada ah haddii dalqaduhu dhammaadaan in la xeeladaysto oo nin muxallala dhexda la soo geliyo si laysugu laabto, lacnad baa ku soo aroortayoo lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, waa ku nabigu sal alla alay wasalam. Kan orgiga ahee wax xalaalaynayana lacnadii ha ku dhacdo, kan wax loo xalaalaynayana lacnadii ha ku dhacdo. Laakiin ninkani waxba kama oga, isagu qorshahana qayb kama ah. Haweeney unbaa u timid waxna aan ka rabin, jaaniskii buu ka faa'iidaystay, soo maa? Waxba kama oga, iyadaa waxaan wadatay. Horaan intaynan ka hadlin horta furitaankeeda wax ma ku qaadan karaa, waa inaan ka hadalno horta caqdigii iyo guurkii dhex maray ma saxba? Jawaabtun waxay noqonaysaa haa, waa sax. Niyadeeda iyada ay wadatayna guurka wax yeeli maayo. Xagee laga qaadanaya? Xadiid nebi baa laga faa'iidaysan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Waxay leedahay nebiga waxaa u timi sal alla alay wasalam imra'atu Rifaacata Alquradi, ninka xaaskiisaa nebiga u timi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi kuntu cinda Rifaaca fatallaqanii faabatta talaaqii. Yacni ninkaasaa i qabay bay tidhi, wuu i furay, furitaankaygana wuu gooyo, dalqadihii dhammaaday, waxba ma laabno.
Fatasawajtu Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, ninkaasaan guursaday bay tiri. Inamaa macahu milu hudbati thawb bay tiri. Kan dambe nin meesha wax ku hayaba ma aha, marada faraqeeda, fiidda marada ee jilicsan maare, wax saasoo kale uu la soo shaqo tegay bay tiri. Meesha waxaasuu la soo shirtagay bay tiri. Markaasuu nebigu waa fahmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maqsuudkeeda iyo meeshay u socotuu fahmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ya ma Rifaacaad rabtaa inaad ku noqoto miya kii hore? Ya markaasuu nebigu sal lay slam: laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, Rifaaca dib ugu noqon maysid ilaa ka dambe uu dhadhamiyo malabkaaga yar, adiguna aad malabkiisa yar dhadhamiso. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa shahwada, soo ma? Ilaa aad shahwo isugu galmootaan kii hore ugu noqon ku noqon maysid nabi sal lay slam. Meesha marka waxaa fadhiya Abubakar yaa nebiga ag fadhiya sal lay slam. Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas nin yidhahdo saxaabada ka midana iriduu taagan yaho, wuxuu sugahayaa in loo fasaxo, inuu soo galuu rabaa, idan buu sugaya. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu yaabay haweentan iyo dhiiranidiisa, dhiiranadeeda iyo waxay ku hadlaysu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, alaa tasmacu ilaa haadihi maa tajharu bihi cinda annabi sal lay slam? War Abubakarow, war miyaadan maqlaynin tani waxay ku hadlayso nebiga agtiisa ku hadlayso? Bal waxay sheegaysa dhegaysuu yidhi. Ninka bahalkiisu waa maro faraqeedoo kale, maxay tahay waxay ku hadlayso? Xadiidkaas ayuu Ibn Cabdilbar calayhi raxmatullahi wuxuu ka faa'iidaystay, waana mid meesha ku jirta wey. Alimaam Ibn Cabdilbar wuxuu laga qaadanayaa buu yidhi, haweentani markay guursanaysay ninkan dambe Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, maxay rabtay? Ya inay kii hore ku noqoto, soo saas ma? Haddana maca daalika guurkii dhexdooda ahaa nebigu waa saxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed niyada iyadoo ay wadato guurka wax yeeli maayo hadduusan ninku qorshaha wax ka wadan ninkan dambe. Guurkii marka waa asaxay, soo maaha? Ayib, waxaan marka u imaanaynaa laba ruuxoo isqaba oo caqdigoodu saxya ayay haweenaydii soo istaagtay oo tidhi ifur. Waxaa u bannaan inuu iska furo, meherkeedana siiyo. Waxaa kaloo u bannaan in uu yidhaahdo maadaama adiga furitaanka xaggaaga uu ka socdo waa ku furayaaye waxisii, soo maa? Halkaa maxaan ka hellay marka? Ninka waxoogaagiisiisa uma bannaanaanin marka. Sidaas weeyaan. Waxaa sidaa qaba alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo asxaabtiisa. Waxaa qaba sidaas alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo weliba isagu nasan wuxuu yidhi haddii markaa kadib ay khuluc uu ku furo xoolo waa ka qaadan karaa buuhi. Waa masaladan lafteeda. Culimmada jumhuurtuna waa qabaan inuu caqdigaasi asaxayo, hadduu asaxana talaaqna waa la samayn karaa, khuluc wax lagu qaatana waa asixi karaya. Waxaa meeshaa ka duwan haweenayda qodobkaa wadatay ee ninka wax u qarisay. Waxaan nidhi qalbigeeda wuxuu ku jiray caqdiga iyo guurkan wax yeeli maayo, laakiin ayadu waa aasimo dembiilaa. Dembiga iyo caqdiga asixidiisa waa kala duwan yahay. Ninkan kii hore ha kuu xalaaleeyo, niyadaasi waa niyad khalada, laakiin caqdigii waa sax. Ninkan guurka dambe uu asaxayna hadday ka tegaysa inuu yidhahdo dee waxisii oo uu ka qaato, isagana way u bannaantahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.